Taliyayaasha ciidamada ATMIS ayaa ka shiray isku diyaarinta wejiga labaad ee ka bixitaanka 3000 oo askari. Taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo gabagabeeyay shir u socday muddo 4 maalmood ah oo lagu qiimeynayay wejiga koowaad ee ciidanka ATMIS looga saarayo Soomaaliya, kaasi oo si habsami leh u hirgalay bishii Juun ee sanadkan. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada shanta dal ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay taliyaha ciidanka ATMIS. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee ammaanka iyo khatarta Al-Shabaab, waxaana ka soo saarnay go'aamo ay fulinayaan taliyayaasha qeybaha, ayuu yidhi taliyaha ciidanka ATMIS. Taliyaha howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka saarayaan 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun, isagoo sheegay in ay dowladda ku wareejiyeen lix saldhig iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay wejiga labaad ee ka bixitaanka 3000 oo askari oo ka tirsan ATMIS, kaasoo la filayo in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebtembar. Taliye ku-xigeenka ciidanka ATMIS ee u qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qiimeyn ku saabsan saameynta amni ee wejiga koowaad ee ka bixitaanka ciidanka ATMIS. Kulanka taliyayaasha qeybaha ayaa afartii biloodba mar la qabtaa si loo qorsheeyo muhiimadda amniga ee howlgalka si loo fuliyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo bixinaya khariidad ku saabsan howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya.